Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya oo soo dejisay ciidamo tababar kusoo qaatay dalka Uganda oo aada u fara badan, islamarkaana dooneyso inay geyso gobolada dhexe, gaar ahaan Galguduud, si ay ugu xoreyso ururka Al-Shabaab magaalada Ceelbuur. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Xasan Maxamuud oo lagu eedeynaya in qabuurihii lagu faagayay meesha la yidhaahdo Garas Baalley duleedkeeda lagu eedeeyey inay faagayeen ay dowladda federaalk Soomaaliya ama ururka Damjadiid, islamarkaana ay ka hortagtay arrintaasna ay beenisay dowladdu. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo aqoonsi weydiistay dowladda Britain, islamarkaana maalinta la gaaro ee Talaadada ay rabaan inay loo aqoonsado Somaliland dal madax banaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska ayaa horgeeyay baarlamaanka mooshinkaasi, waxaana laga doodi doonaa maalin Talaadada ah ma la aqoonsan doonaa mase waa la diidi doonaa, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanoodna waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Muqdisho, shalay waxaa lagu soo baaray qabuurihii ugu badnaa, islamarkaa labadii habeenoo lasoo dhaafayba waxay socday in baaritaan culus lagu sameynayo ama lasoo faagayo qabuuraha, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan ururka Damul Jadiid ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye UPD. Iyadoo arrintaasi laga jawaabaya ayaa maanta waxaa tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Madaala ninka loo yaqaano, isagoo sheegay in arrintan ay tahay waxba kama jiraan, dhulkana ay bixiyeen reer Macali Nuur. Macali Nuurna Allah u naxariisto wuxuu sheegay sida u bixiyey waaye, waxaana la sameyn doonaa, waa la wareejin doonaa, derbi ayaa lagu wareejin doonaa, mana dhici karto ayuu yidhi in dhul qabuuro la siiyey haddana qabuuro inta laga qaada la dego, taasi suuragal maahan. Dowladda federaalk Soomaliya kama soo fulin, mana ogolo, dowladda hoose ayaana mas-uul ka ah wixii halkaas ka dhaca. Hadda kadibna annagahana la soo xiriiro ayuu yidhi qofkii qabuuro soo faaga habeen dambe oo yidhaahdo waxaan la cararaynaa qabuuraha dadkeena aan kala cararaynaa oo qabuuraha waa lala wareegay, taasi ma suurageli doonto. Reer Macluurna kama yeeleyno, dowladda Soomaaliyana kama yeeleyno arrintaasi. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka hortegay iyo maamulkiisaba, iyadoo arrintaasi ay guul kusoo dhamaatay, dadka shacabkana waxay ka sugayaan madaxweynaha ama dowladda federaalk Somalia inay jawaab cad ka bixiyaan, iyadoo arrintaasi ay suuragal ay noqotay. Marka arrintaasi guul ayay kusoo dhamaatay, waxaana la sheegay in derbi lagu wareejin doono. Dadkii baaritaanka ama qabuuraha faagayana ha joojiyaan ayaa la yidhi, qof dambe oo cid dambe ka bixin kartana malahan, ciidamo ayaana la dulgeeyey, warbixin ah soo gudbiyaan ayaa la yidhi qofkii lagu arka meeshaas. Marka haddii arrintaas ka gudubno, waxaan aadi doonaa dhanka ay magaalada Laascaanood. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood jawi degan ayaa ku jirtaa, wax dagaala kama jiraan, laakiin saasaan colaad laga dareemaya. Laakiin waxaa tegi doona ninka lagu magacaabo Sida Cabdullaahi Deni, sida wararka nagu soo gaarayaan, maadaama berihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay Siciid Deni inuu kala qaybinayo bulshada SSC, islamarkaana garaadada oo laba u kala jebiyey, isagoo markaasi doonaya inuu booqdo magaalada Laascaanood ee jiidda hore ee dagaalka, iyadoo Somaliland arrintaas ay aada uga xun tahay, islamarkaana ay jawaab deg deg ka bixin doonto haddii Siciid Deni uu soo gaaro Laascaanoodna ay markaasi duqeyn ama weerar toosa ay sameyn doonaan, ayagoo markaasi doonaya in Siciid Cabdullaahi Deni ku dilaan magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni uu aada uga fikirayo inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana lasoo hadlo shacabka magaalada Laascaanood, jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanoodna uu tago. Somaliland waxay ka dhimanaysaa arrintaasi Siciid Deni uu soo gaaray Laascaanood, waxay sheegaysaa in dhulkooda uu soo gaaray, haddii dhulkooda kusoo xadgudbana weerar ceri dhul ay ku qaadi doonto Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana ay qaban doonto ama ay dili doonto, sida ay wararku ay sheegayaan. Arrintaasi marka waa iska warkii reer Somaliland ay dhihi jireen mar walba ciidamadooda ay ku hanjabi doonaan ama Nuuxtaana iyo Muuse Biixi ay ku hanjabi doonaan. Marka hanjabaadda ay Deni usoo jeedinayaan iyo jiidda hore dagaalka uu gaari doono waa arki doonaa, wixii warar oo kasoo kordhana wararkeena dambe ay ku faaqidi doonaa. Marka haddii aan u gudubno, ciidamada dowladda federaalk Somalia ka tirsan oo aada u fara badan ayaa dalka Uganda lagu soo tababaray, kuwaasoo gaaray ilaa 3000, islamarkaana laleeyahay waxay tegi doonaan jiidda hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Galcad iyo Masagawaay iyo dhulka Runirgood ayaa la geen doonaa, waxayna dagaal ka bilaaban doonaa dhanka iyo Cosweyne, ayagoo weerar ku qaadi doono ururka Al-Shabaab ee kusugan Galhareeri, Jacar iyo Bergaan ilaa Ceelbuur ilaa iyo Ceel Qooxle ayay tegi doonaan, iyadoo arrintaasi la sheegaya inay guul dowladda federaalk Somalia ka gaari doonto, islamarkaana Shabaabka laga xoreyn doono muddooyinka soo socdo gebi ahaanba meesha la yihahdo Galguduud. Arrintaasi dowladda federaalk Somalia way ka baaran tegaysaa. Taliyaha ciidamada xooggan waa shalay Shabeellaha dhexe gaaray, iyadoo markaasi la sheegay in arrintan ay dhowdahay, weerarka ururka Al-Shabaab lagu qaaday rabana qarka uu saaran yahay wejiga labaad in la hirgeliyo. Marka ciidamada dowladda federaalk Somalia waxaa laleeyahay maanta magaalada Muqdisho kasoo degeen, Uganda ay 6 bilood tababar kusoo qaateen, waana 3000 oo askari. Horeyna Uganda waxay usoo tababartay 5000 askari oo kaleeto, kuwaasoo loo yaqaano police military, laakiin kuwan way ka duwan yihiin oo kuwa ciidamada xoogga waaye, waxayna tababarka usoo qaateen inay dagaalka ururka Al-Shabaab ay la galaan. Ciidamada ATMIS ayaa qeybo fara badan oo kamid ah magaalada Muqdisho ka baxay, islamarkaana ku wareejiyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la dhamaystirayo ka guuritaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya lasii yareynayo, islamarkaana qeybo badan oo fara badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba ka baxay, islamarkaana maanta saldhigyo cusub lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa arki doonaa dowladda Xasan Maxamuud hadday ku guuleysato la dagaalanka Shabaab ee wejiga labaad ay geli doonto, iyo arrinta maxaa la yidhahdaa Shabaabka ay markaana iska xoreeyaan Soomaaliya dhan ay ka xoreyn doonaan. Haddii taas uurgashaan, waxaa la sheegaya madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dhiirigelin doono.
Dhiirigelin ka heli doono shacabka, isla markaana taageero qof iyo cod ah heli doono, isagoo markaasi codka laga yaabo inuu mar kale kusoo laabto haddii arrinta Al-Shabaab uu hirgeliyo, amniga Soomaaliyana si wanaagsan ula wareego. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha, wararkeena dambe ay ku faaqdin doonaa. Waxaan la sheegayaa in dowladda UK ay ka fadhiisan doonto mooshin uu geeyay wasiirka hore gaashaandhigga dalka UK, haddana ka tirsan xubin baarlamaan ka tirsan ee dalkaas UK. Ayaa waxaa la sheegaya inuu geeyey mooshin baarlamaanka dalka UK inay ka fadhiistaan ama ay ka wada hadlaan meeshii uu gumaysan jiray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, in maxaa la yidhahdaa mooshin loo qaado haddii la aqoonsanayo haddii kaleba. Arrintaas waxaa leeyahay wuxuu geeyey baarlamaanka, waxaana la fadhiisan doonaa maalinta Talaadada ah oo beri nagu soo beegan. Baarlamaanka dalka UK ayaa fadhiisan doono haddii ay aqoonsi buuxa ay siinayaan Somaliland. Britain ayadaa ka go'day wadamada Yurub, islamarkaana dal gooniya noqotay, Yurub, midooda Yurubna ka baxday. Marka haddana waxaa laleeyahay waxay isku dayayaan in Somaliland ay ka dhigaan dal gooni ah. Arrintaas ma u suurageli kartaa, mana ku dhawaaqi karaan ayaa la isweydiinayaa, laakiin mooshinka baarlamaanka ayuu horyaala. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka UK inay aqoonsi siiyaan, maadaama ayagu ay gumaysan jireen gobolada waqooyi, muddo fara badanna gacanta ay ku hayeen, isagoo markaasi doonaya inuu aqoonsi ka helo. Haddii aqoonsi uu ka helana, waxaa la sheegayaa inuu magaalada Laascaanood dagaalka uu sii xoojin doono, islamarkaana xaaladda uu kasii dari doono, isagoo sheegi doono dhulkii Somaliland oo marka hore sheeganaya ama dhulkii Ingiriiska uu ku wareejiyey in markaas kadibna uu isagu markaas dowlad madax banaan noqday si toos u weerari doono. Ugu dambeynna uu sheegayo inuu maxaa la yidhaha ilaa Tukaraq uu qabsan doono, dhul ahaanna dadka reer SSC inay ka guuri doonaan gebi ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii ay taas dhici weysana oo markaas awoodiisa ciidan isticmaali doono. Dadku waxay isweydiinaya Muuse Biixi Cabdi awoodda u qarsoon oo hadda kadib isticmaali doono, maadaama dad fara badan oo Soomaalida ay leeyihiinba ninkan hadda ayaa xaalad ku xun tahay. Dagaalka Laascaanoodna calaacal waatuu kasoo jeediy, uu sheegay in dagaalka Laascaanood uusan wadi karin, muddo fara badanna dagaalka Laascaanood uu doonayay in maxaa la yidhahdaa uu ka tanaasulo, iyadoo markaasi arrintaasi culeys weyn noqotay, welina aysan u suuragelin inuu guul ka gaaro dagaalka magaalada Laascaanood. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku andadagayaa ama ku adkeysanayaa inuu dagaalka sii wadi doono, islamarkaana uu doonayo in dagaalka magaalada Laascaanood uusan joogsan doonin, laakiin aqoonsiga Somaliland ay ka doonayso Britain ayaa ka horeyso. Haddii aqoonsigaas uu helo, waxaa leeyahay cir iyo dhul wuxuu ka weerari doonaa meesha lagu magacaabo Laascaanood, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag Cayn inuu qabsado ayuu rabaa Muuse Biixi Cabdi, sida oo asagu qorshihiisa ay tahay. Laakiin dee waxaa waaye aqoonsiga ma heli doonaa waaye. Dowladda Britain waxay leedahay in baarlamaanka la horgeeyey Somaliland in la aqoonsado waa laga yaabaa, in la diidana waa laga yaabaa. Marka haddii la aqoonsado, Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay uga dhigan tahay siday rabeen inay hirgashay, isla markaana guul weyn ay ka gaareen hanaanka ay doonayaan ama dowladnimada ay doonayaan inay gooni u noqdaan sida Jabuuti oo kaleeto. Marka Ismaaciil Cumar Geele, dad kaloo fara badan oo daris la ah Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kamid ah dalalka aan doonayn inay xorowdo ama dal madax banaan ay noqoto Soomaaliya ka go-da ay noqoto, sababtoo hadda waxaa laleeyahay reer SSC hadday ka go-een dal madax banaan maba noqon karto Somaliland, maadaama ay dadka gobolada usoo haran ay aada u yar yihiin. Sabab ay dal madax banaan ku noqdaanna ma jiraan. Gobolada Sool iyo Sanaaga Caynna meesha ay ka baxeen. Arrintaas waxay keeni doontaa lee fashil Muuse Biixi Cabdi oo kala kulmo caalamka, iyadoo markaasi ugu dambeynna uu ku fashilmi doono, ceebna uu ka qaadi doono haddii dowladda UK ay maalinta berita ah ansixin weyso ama ay ku dhawaaqi weyso in Somaliland ay noqotay dal madax banaan. Arrimahaasi muddo fara badan ay isku dayeen Muuse Biixi Cabdi, isagoo doonayay inuu mar uun lagu dhawaaqo ama hal dowlad uun ay aqoonsato, laakiin dee ma sahlano hal dowlad inay aqoonsato. Taa micnaheeda kama dhigno in Somaliland markaas kadib ay go'i doonto ama adduunka oo kale oo aqoonsan doono, iyadoo markaasi laga yaabo in lagu diido ama caalamka uu ku diido. Dowladda Federal Soomaaliyana hadday tiraahdo lama aqoonsanin, waa dal kamid ah, waa dad kamid ah Soomaalida, waana dalkeena ayay la kala qaybinaya, mana suuragelayso, mana noqon karaan wadan madax banaan hadday tiraahdo dowladda Federal Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay tixgelinaysaa hadalka Soomaaliya, iyadoo markaasi lagu jeesan doono ama weerarka lagu qaadi doono dalka UK oo markaasi aqoonsiga ku dhawaaqaya. Arrintaasi iyo wixii kasoo kordho magaalada Laascaanood wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Akhaara kumaasantii la socodkiina barnaamijkeenan mar walba aad la socotaan. Waxaan idinka codsanaa mar walba followga iyo like-ta iyo subscribe-ta inaad nagu dhiirigelisaan barta Facebooka iyo YouTube-kaba. Tani kulanteena dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.